Dowladdii ugu horreysay waa Soomaaliya number one ka gashay inay wakhti ka 4 sano ka yar ku dhammayso 34 waddan. Now Soomaaliya waxay also noqotay dowladdii ugu horreysay, dalkii ugu horreeyey ee iyada oo arrears lagu leeyahay, iyadoo deyn lagu leeyahay, kab miisaaneed la siiyo. Number one ma dhicin, weligeed ma dhicin. Ya World Bankuna wuu siiyey, 100 milyan buu siiyey iyadoo weli arrearskaan la fasixin. Maalintii decision pointkaan gaadhnay March sanadkiina dhaafay, bishii saddexaad 30-keedii ayaan gaadhnay, deyn cafinta in la bilaabay noqotay. Markaasay noo soo daayeen 40 milyan, 45 milyan bay barmaraya. Dabeetana 50 bay ku xijisiiyeen, boqolkaa 60 bay ku xijisiiyeen, ayay ku xijisiiyeen. EU-da ayadoo aynaan weli gaadhin decision point xataa ayay 100 milyan ina siiyeen. Sansaaniyihii bay ka garteen iyo seriousnesska ayay ka garteen. Markaa deyn cafintii halkaas ayay maraysaa. Now deyntaas badhna waa laynaga daayey, badhna meel baa lagu guntay. Dadku inay fahmaan weeye, meel baa lagu guntay. Waxaa la leeyahay in aad socotaan ilaa completion pointka. Waddadu halkaasay ku dhammaanaysa. Completion point ama 22-ka ama 23-ka, hadba sidaad u shaqaysaan iyadku aad u shaqaysaan, waa laydinka dhaafaya. Ya in alla intii waxay nagu lahayd oo dhan. Arrintu sidaasay tahay, laba siyood ma aha, waa sidaa keliya wey. Qofkii markaa doonaya in wax badan ka ogaado IMF-ka inaad gasho weeyaan, shaqada ay hayaan ee Soomaaliya ka hayaan ee Soomaaliya sida ay tahay. Waxaa kaloo, madaxweyne, doonaya inaan ka warramo arrinta dakhligeennu markaa halkuu taagnaa. Maalintaa dakhligeennu aad dowladda la wareegtay, madaxweyne, 112 milyan ayaa la soo xereynayay. Sanadkaa sanadkiisii ku xigay waxay noqotay 142 ayay noqotay. 30 milyan ayaa ku biiray 2017-kii. 18-kii waxay noqotay 200 oo dhow dhow ayay noqotay. Wax badan baa ku biiray. Sidaasay u soo korodhay ilaa iyo maanta 230, 240, iyada oo weliba coronavirus aan la racaaftoomayno oo bocsharadaha wixii muxuu quuta daruurigii cashuurihii laga daayey. Meeshaa wanaagsan baan iyada marayna. Qayb bay ka tahay conditionska ama shuruudaha deyn cafiska ayay qayb ka tahay in incomekaagu sare u kaco. Haddii aanay dhici lahayn coronavirus ama 2 sano, 3 sano soo socda sida aan ku wadno, xaqiiqadu waxay tahay, madaxweyne, inaan u baahan doonin in cid kale waxayna siiso. Ya eeg, waxna waxa weeye waa dakhligii waddanka la gelinaya, investment, ya maalgelin. Waxna waxa weeyaan dowladdaada iyo dalkaaga wuxuu ku shaqaynayo adigu isku filo, waa iska bixi weeye. Taasaa targetkeennu yahay 2 sano oo soo socda, haddii Ilaahay ina daayo, inaan dib dambe kab dambe oo lagu bixiyo mushaaro aynaan u baahan. Maanta aan joogno de waa taa, weli mushaarka waan bixinayna. 25-keeda ciidanku hadday waayaan waa ila soo hadlaan. 25-keeda, 25-keeda jimco noqotay, khamiistu 24-ka ayaan siina. Cid waxayna siisaana ma jirto.